Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon hay-adda gaalaad ee Heritage oo martiqaaday Madaxweyne Biixi iyo hadal dheer oo uu kula garnaqsaday carre edeg. Israa'iil oo Itoobiyaanka ka farwacday inay ka qayb galaan xuska diintooda. Xildhibaan uu badha saabka Caynaba dhabarka soo taabtay oo xagxagtay taliya Gacma Yare. Somaliland oo sheegtay in Aadan Sunne u baxsaday Al-Shabaab oo uu ku biiray. Qatar oo ku kala hagooganaysa duulka isku wareemaya Ukraine. Ina Biden oo la sheegay inuu dhalafalooqoobay. La taliyihii madaxweynaha Jabuuti oo lagu riday Gabo, jirdil loo geystay iyo xaaladiisa oo aan fiicnayn. Iyo Akaademiyadda Afka iyo Dhaqanka ee Cakaara oo abaalmarinta Google u garatay Taar TV. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midabkaa fuulay si ilkaha lagugu caddeeyo, rabadaan uunu daandoon. Wararka ka imanaya magaalada Talabiib ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay ka qaylisay dadka Ilaahay ka go'ay ee taxdhiga Itoobiya, isla jeerkaasna u soo cibaado doonta dalkooda. Waxay sidaa ku sheegtay war ay ka soo saartay arrintan oo ay ku sheegtay inay tahay mid aanay aqbali doonin dadka Itoobiyaanka ah ee dalkooda yimaada. Yuhuudda ayaa intaa ku dartay in xabashidu ay yihiin qaar Ilaahay looga beebeystay, islamarkaana aanay hadda rabin inay foodda soo geliyaan ciidda dhulkooda. Waxay sheegtay Israa'iil in marka ay yimaadaan dalkooda qolyaha Masiixiyiinta Itoobiya sidoo kalena u toogahaya inay ka qayb galaan ciidda Yuhuuddu u dabaaldegto ee magaceeda la dhaho Easter, taasoo gug kasta ka dhacda deegaamada Talabiib. Waxay sheegtay in xabashidu markay ka soo qayb galaan ciiddaas aan dib loo saarin ilya baal, isla jeerkaasna ay ku xiiqeen raadintooda maadaama ay u baxsadaan kuna dhuuntaan gudaha Israa'iil. Waxay sheegtay inaanay Itoobiyaanku rabin inay dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo u kabaylada inay ku sii noolaadaan gudaha dalka Israa'iil. Ugu dambayntii waxay biniixisay Israa'iil inaanay gugan u oggolayn xabashidu inay ka soo qayb galaan ciidda la dhaho Easter haddii aan la helin, bay dhaheen, cid u damaanad qaada inay ku laaban doonaan dalkooda. Wararka iyaguna ay sidaan dowdarradu ee ka imanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in meesha ay ka socoto arrimo isugu jira xadhig, caburin, handadaad, hanjabaad iyo jeebayn dad iyo saraakiil ama siyaasiyiinba lagu labadiblaynayo. Xogaha naga soo gaadhaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in jirdil arxandarra ah loo geystay la taliyihii hore ee dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Cumar Maxamed Nuur oo lagu naanayso Cumar Soora ayaa lagala baxay gurigiisa iyadoo habeenkii xalay lagu riday xabsiga Gabood ee magaalada Jabuuti. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay kadib markii uu waraysi gaara siiyey kal adhi horteed kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV, taasoo uu kaga warramay xaaladaha kala duwan ee dalka Jabuuti ka durfaan dhabaya amintani, isla jeerkaasna ka aloosan, gaar ahaana xogaha sheegaya in madaxweynaha dalkaasi uu dhammaan xilalkii ka xayuubiyey saraakiishiisa sare ee ciidamada bilayska, milatariga, sirdoonka iyo weliba taliyihii jeelka Gabood. Wuxuu waraysigaa ku sheegay inay iskaalufeen Madaxweyne Geele dhammaan beesha Ciise, gaar ahaana ganacsatada, wadaadada, siyaasiyiinta iyo askartuba. Wuxuu u bitiyey Taar TV in dadka la jeebaynayo lagu nuuneeyey inay dhowaan sameeyeen afgembi dhicisoobay oo ay ugu toogahayeen inay saanta kaga bixiyaan duqa dambaaba Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo intii wiil ka ciidaminayay ka dhookaysnaa wambarka uu is yidhi waad ka idlaysay xaska iyo xaabadaba, taasoo hor keentay in weli dalka Jabuuti ay joogaan rag ay ku hadhay qoodha tumanyo oo aan xiniinyaha laga wada siibin ama aan dhufaanayn. In la wadi jirayba wuxuu noo sheegay Cumar Maxamed Nuur in arrintu marayso kalxamaha iyo biyo buufyada oo ay kaga wareegayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogo kale ayaa sheegaya in codad sira laga duubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo hanjabaya, isla jeerkaasna ku tooqaya inuu wax dili karo. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hadda la joogo xilligii la jeenyo goosan lahaa ama saamaha lagala bixi lahaa qorshahaasi oo ay u faanumaysanayaan, buu yidhi, qoyska madaxweynaha oo ku xeeran dhammaan talada dalkaasi, maadaama ay Jabuuti ku dambaysay meel qoys dambaabo. Ugu dambayntii daawade, hay-adda Heritage ayaa martiqaad u samaysay wafdiga madaxweynaha Somaliland si uu halkaa uga jeediyo hadalku olog leh. Waxa ay aaminsan tahay Somaliland iyo waxa ay ka duraamanayso dadyowga carre edeg.
Ka hor intaan madasha la tegin, waxa ay hay-addani faalla ka bixisay halka ay dunida kaga taalo Somaliland, marinka loo maro, sida loogu baahan yahay iyo weliba waxa ay u jeelan tahay, waxaana ay ku bilowday xogteeda. Bogcadaha dhuleed ee Somaliland waa meel ka mid a goobaha ugu istiraatiijisan qaaradda guduudan ee Afrika. Waxay ku fadhidaa meel kaabiga u saaran marinka ay maraan maraakiibta isaga kala gooshaya carre edeg, iyada oo dhacda Gacanka Cadmeed oo Yemani ku taallo iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo oodu kala rogan tahay, ayna ku yaalaan saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ee dibadda iyo jabadka ugu horreeyey ee Shiinuhu ka qayto carre edeg. Hay-adda oo warbixinteeda sii wadata ayaa intaa ku sii dartay in 30kii gu ee lasoo dhaafay ay Somaliland yagleeshay dimuqraadiyad iyo ururo madax bannaan, tiyo u adkaysatay una dul yeelatay, sidoo kalena u adeegaysay qaska iyo qaasaawasalalka ka taagan Geeska Afrika. Gugii 2020 Somaliland waxay xidhiidh diblomaasi oo qoto dheer la qaydatay Jamhuuriyadda Taiwan. Waxay sheegtay inaanay ilaa hadda jirin waddan uu Maraykanku la jaal yahay oo aqoonsi kula itaalay Somaliland, inkastoo ay 30 guu calaa xaaliya ku soo jirtay madax bannaani. Waxay sheegtay in marka la eego ama la himbiriirsado siyaasadda Geeska Afrika ay kuu soo baxayso khuraafaad sheegaya in Somaliland ay ka mid tahay Soomaali weyn. Hay-addan ayaa sheegtay in Maraykanku uu luminayo kansho dahabi ah oo uu ku abaalmariyo dal iyo dowlad ku koray dimuqraadiyadda Washington raxaashubto, xilli ay ahayd inay baritaarto dalkan yar ee ugu muhiimsan Bariga Afrika si loo karaameeyo malaayiin qof oo reer Somaliland ah. Dhinaca kale, hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha hay-adda Heritage ee lagu casuumay oo aanu qayb ka mid ah idiin soo turjinay ayaa wuxuu isdultaagay shan qodob oo uu xoogga saaray, kuwaasoo kale ahaa: in Somaliland iyo Maraykanku ay wadaagaan qiyamka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo ilaaliya xorriyaadka iyo xuquuqda dadka, iyo in labada dal ay wadaagaan dhaqan ah ay ka dhaxleen gumaystihii labada dal soo wada maray ee Britain. Waxa uu sheegay in guulaha ay Somaliland ka gaadhay dimuqraadiyadda inay ka bare karaan carre edeg iyo geeska qaaradda Afrika, oo u bitiyey in loo baahan yahay inay dadkoodu wax ka bartaan Somaliland. In Somaliland, buu yidhi, ay ku taallo goob muhiim ah marka la fiiriyo dunida, gaar ahaana xagga marinbiyoodka, la dagaalanka dembiyada iyo marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera oo hadda dib u habayn lagu sameeyey. Waxaa intaas dheer, buu yidhi madaxweyne Biixi, marinka isku xidha Berbera iyo dalalka aan lahayn bad iyo biyo dhanaan midna, sida Itoobiya oo isna dhismihiisa socdo. Wuxuu sheegay in Somaliland ay la dagaalanto argagixisada oo ay tahay cid iskaashi la yeelan karo oo la isku hallayn karo. Wuxuu sheegay inay fashilmeen wadahadalkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay madaxweyne Biixi in xukuumadda Muqdisho ay fashilisay oo aanay doonayn in guul laga gaadho. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsiga ugu heli lahaayeen meelo kale. Wuxuu sheegay inaan Somaliland waxba loo yeedhin karin ee ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda masiiriga. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi inay tahay dal sabool ah oo dherigu saabka kaga jiro, sidoo kalena aan lahayn xoog ciidan oo tamar leh, isla jeerkaasna dhaqaalaheedu liito, balse dadkeedu uu yahay dad qab leh oo hankoodu sarreeyo, islamarkaana aan waan baahanaya aan bakhtiga u cunin. Madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey waxa uu ugu hanweyn yahay dalkiisa ama uu la doonayaa waxa ay tahay. Haddaba madaxweyne Biixi jawaabtii ugu wanaagsanayd su-aashaasi ayuu ka bixiyey. Waxa uu sheegay inuu aad ugu hanweyn yahay soo kabashada dadkiisa, isagoo ka xog warramay sida uu dalku u ahaa markii dowladdii Soomaaliya ay afka ciidda dirtay ama burburtay iyo qaabka ay hadda ka dhigeen dadkiisu. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay in nidaamka dimuqraadi ahi uu yahay mid ay dadku doorteen tiyo aan la jujuubin. Waannu soo aragnay, buu yidhi madaxweyne Biixi, shuuciyadda iyo waxa ay tahay, haddana waxaanu doorannay waa dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii haweenku door muhiima ugu yeelan lahaayeen talada dalka iyo doorashooyinka soo fool kale. Ugu dambayntii, madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in reer Somaliland ay yihiin dadka keliya ee la burburiyey lana xasuuqay. Waxaan ku faanayaa, buu yidhi, inay yihiin dadka keliya ee u tashaday yagleelka dowladdooda iyo nabadgelyada iyaga oo aanay cid kale taageero taaran. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uu ka cadhooday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika waxa ay ka baqayaan, buu yidhi, in haddiiba ay wax iskaga dayaan ka hadalka xaqa aqoonsiga Somaliland ay taasi waddo kale ku furayso, hase yeeshee way qaldan yihiin. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.